Marka la eego taariikhda dowladnimo ee Soomaaliya, waa mid heerar kala duwan soo martay, islamarkaana aan lagu soo koobi karin hal warbixin iyo barnaamij toona, iyadoona Soomaaliya ay soo martay nidaam dowladeed oo xusuustiisu ay dad badan la ilmeeyaan marka uu maqalkooda soo gaaro. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah ayaa waxa ay yihiin kuwa nabadda jecel, inkastoo cadowgu uu dabin buuxa u dhigay dowladdii ay muddada dheer ku hoos noolaayeen. Doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya waxa ay dhacday 80-aadkii, xilligii dowladdii kacaanka. Waxay ahayd inay dhacdo doorasho guud oo dadku ay ka qayb galaan sanadkii 2012-kii mar kale, hase ahaatee maysan suuragelin. Baarlamaanadii ugu dambeeyey ee dalka ayaa waxaa inta badan soo xula odayaal dhaqameed goobo kala duwan la isugu geeyo, iyadoona uusan dalka ka jirin dastuur rasmi ah oo ay afti u qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan oo qaarkood si weyn loogu xusuusto in ay la yimaadeen xilligii ay talada hayeen waxqabad aad u baaxad weyn, islamarkaana wax weyn u tara ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu ku horumarno, 1-dii Luulyo 1960-kii ilaa iyo 10-kii Juun 1967-dii waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, Allaha u raxmade, oo ka socday xisbiga SYL oo ahaa xisbi si weyn ay u taageersanaayeen gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. 10-kii Juun 1967-dii ilaa iyo 15-kii Oktoobar 1969-kii waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoona markii dambe uu toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa. Dowladdii kacaanka, 21-kii Oktoobar 1969-kii ilaa iyo 1-dii Luulyo 1976-dii waxaa dalka gacanta ku hayay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxii u sareeyey ciidamadii militariga ahaa ee afgembiga ku qabsaday talada Soomaaliya. 1-dii Luulyo 1976-dii ilaa iyo 26-kii Janaayo 1991-dii Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoona matalayay xisbiga lagu magacaabo SRSP xilligiisii hanti wadaagga, waxaana dalka ka qarxay 91-kii dagaal sokeeye, kaa oo talada loogu tuuray Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Janaayo 1991-dii ilaa iyo Juun 1995-tii Cali Mahdi Maxamed ayaa dalka madaxweyne ka noqday, iyadoona la dhisay dowlad ku-meel gaar ah. Hase ahaatee dowladdii Cali Mahdi Maxamed ayaanan shaqaynin kadib markii uu dagaal toos ah kala hor yimid ururkii lagu magacaabayay USC ee uu horboodayey Maxamed Faarax Caydiid. 15-kii Juun 1995-tii ilaa iyo 27-kii Agosto 2000 xilligaas dalka wax dowlad ah kama jirin ilaa laga soo gaaro shirkii Carta oo lagu soo dhisay xukuumad ku-meel gaar ah oo xilligaasi loo soo gaabinayay TNG. 27-kii Agosto 2000 ilaa iyo 14-kii Oktoobar 2014-ka waxaa xilka hayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxa uuna hayay dowlad ku-meel gaar ah, iyadoona dowladdiisu ay la kulantay caqabado kala duwan, taa oo sababtay in ugu dambeyn ay xilkeeda ku dhammaysato iyadoo dalka aysan wax badan ka qaban. 14-kii Oktoobar 2004-tii ilaa iyo 29-kii Disembar 2008-dii Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu madaxweyne ka ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, hase ahaatee ugu dambeyn xilkiisii waa uu iska casilay. 31-dii Janaayo 2009-kii ilaa iyo 20-kii Agosto 2012-kii waxaa dalka madaxweyne ka noqday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dowladdiisu ay ahayd mid ku-meel gaar ah, iyagoona matalayay ARS, dowlad midnimo qaran. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 16-kii Sebteembar 2012-kii ilaa iyo hadda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Was very involved and very powerful, engaging and having relation with the African counterparties. It has been for a long time that we were out of the picture and coming back now and having this opportunity.
Koontada 30 percentage-ka haweenka imiga la siiya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad ogtihiin, hore umay dhici jirin koontadan noocan oo kale, 30% in haweenka la siiyo oo ay helaan kuraasta baarlamanka. Waxaan isleeyahay fikirkayga in aad isbeddel weyn lala kulmi doono, waddanku geli doono.
Maadaama hooyadu ay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ama bulshaweynta caalamka oo dhan.
Cabdi Xayir Maareeye.
Kursigaas Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaan sheegayaa in uu caddaynayaa inuu si xaq ah.
Soomaaliya waxaa ugu dambeysay in xilli horaa la qabto doorasho ay ka qayb galaan dadweynaha. Xilligii dowladdii hanti wadaagga ayayna dad badan dib u goconayaan marka ay maqlaan sheekooyinka ku saabsan doorashooyinka. Inkastoo doorashooyin dadweyne la qorsheeyey in la qabto 2012-kii, haddana ma aysan suuragelin daruufo badan oo dalka ka jiray. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya wuxuu xusayaa habka doorashada asxaabta, waxaana la doonayaa in si cadaalad ah loo simo dadka Soomaaliyeed oo aan loo fiirin qabaa'ilka ay ka soo jeedaan. Waqtigii uu jiray maamulka madaniga ahaa ka hor inta uusan xukunka qabsan golihii sare ee kacaanka 1969-kii, waxaa jiray tiro xisbiyo siyaasadeed, waxaana inta badan laga xasuusan karaa xisbiyadaas hore ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL loo soo gaabiyo, ahaana urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee dalka lana filayay. Golihii sare ee kacaanka uuna hogaaminayay Siyaad Barre wuxuu mamnuucay dhammaan xisbiyadii, isagoo hiigsanayay nidaamka hanti wadaagga cilmiyeysan.
Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari, dhaqan kala duwiyo hoa bada kala dadbiyo hoa fara kala dafira kala dayra male. Waa duul quro dimuqraadiya heer doorayo diinbay leeyihiin, waxay doonayaan hoa danahooda guud hoa way daryeeliyo kama daalaya dunidoo dhaniyo hoa dadku yaqaan hoa taariikhdu durugsan bay jireen.
Kadib dagaalkii sokeeye ee 1990-kii dalka Soomaaliya ka qarxay, islamarkaana talada looga tuuray madaxweyne Siyaad Barre, in yar oo ka haray xisbiyadii faraha badnaa waxay isugu tageen dhanka waqooyi, inta soo hartayna waxay u kala jabeen kooxo maleeshiyaad ah oo koonfurta Soomaaliya ku baahsan. Kadib isku dayo dhowr ah oo dib loogu heshiisiinayay ummadda Soomaaliyeed ayaana lagu guulaysan, iyadoona shirarkaasi lagu qabtay gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Waxaa sanadkii 2004-tii la aasaasay dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee loo soo gaabiyo TFG, oo loo idmay in dalka u sameyso dastuur Cusub ahaadana mid loo dhan yahay. Sanadkii 2011-kii waxaa waqti kordhin loo sameeyey madaxweynihii xilligaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ilaa iyo Agosto 2012-ka. Intaa kadibna waxaa la qorsheeyey inay diyaariyaan doorashooyin cusub tubraac loogu dhammaystirayay ku-meelgaarka. Madaxda Soomaalida waxay ku kulmeen gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Garowe, bishii Febraayo 2012-ka, waxaana looga hadlay qorshihii looga bixi lahaa ku-meelgaarnimada. Kulankaa waxaa isugu yimid goobjoogayaal caalami ah, madaxda Soomaalida, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaasi Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, guddoomiyihii baarlamaankii xilligaasi Shariif Xasan, madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii Galmudug ee xilligaasi Maxamed Aadan Caalin iyo Khaliif Cabduqaadir oo matalayay Ahlu Sunnah Wal-Jameeca. Waxaana lagu heshiiyey in la sameeyo xubno baarlamaan oo ka kooban laba aqal, aqalka sare oo ka koobnaanaya 54, halka aqalka hoose uu ka koobnaanayo 225. 30% waxaa loo qorsheeyey dumarka. In madaxweynaha lagu doorto doorasho dastuuri ah, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha, kadibna wuxuu soo dhisayaa golaha dowladda. Doorashadii madaxweynaha ee baarlamaaniga ahayd waxaa la qabtay Sebteembar 2012-kii, taasoo lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya haatan waxay isku diyaarinaysaa inay hirgeliso doorashooyin kala duwan, waxaana maamul goboleedyada dalka ay intooda badan soo gudbiyeen xubnaha u matalaya aqalka hoose iyo aqalka sare ee xukuumadda madaxweynaheeda dhowaan la dooran doono.
Hase yeeshee waxaa noo fushay 36 xildhibaan, waxaa inoo harsan labo. Waxaa maanta la doortay oo 36 ku noqday xildhibaan Aamiin Jeesow. Hase yeeshee waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka doorashada ee u dhacday. Waxaa magaciisii mar labaadna aan sugaynaa inaan dhammayno labada xubnood ee soo socota.
Xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya haatan ka dhisan ayaa waxa ay walwal badan ka muujinayaan in doorashada Soomaaliya ay koox gaar ah afduubato. Balse su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay, maadaama musharaxiin badan ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kuwaa oo intooda badan haatan talada dalka haya, haba ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda haatan jirta, doorashada Soomaaliya ma noqon doontaa mid xaq iyo xalaal ah? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa marar badan uu warbaahinta u sheegay in isaga shaqsi ahaan uu yahay musharax, hase ahaatee uusan dooneyn inuu musuq maasuq ku sameeyo doorashooyinka qaran ee dhowaan Soomaaliya ka qabsoomi doona.